Wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkani oo barta YouTube kulano maraba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Eritrea oo ciidamo aada u fara badan soo diraysa gudaha Soomaaliya, iyo waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa ciidanka SSC oo la sheegay inay jidaha hore dagaal kasoo baxeen kadib markii mushaar la-aan ay ku dhacday. Warbaahinta Somaliland ay aada u qoreysa arrintaasi. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Mareykanka oo cunaqabateyn saaraya dowladda Etoobiya, sababta u saaraya aan kusoo qaadan doonaa barnaamij sheergaree meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa SSC Khaatumo ciidamadeeda. Waxaa la sheegay in jiidaha hore dagaal, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Guumeys, inay ciidamo aada u fara badan oo dhowr boqol gaaraya inay kasoo baxeen. Waxaana la sheegay in ciidamada Somaliland ay usoo ruqaansadeen dhanka iyo Guumeys. Wararku waxay sheegeen in arrintaasi ay ka dambeysay kadib markii ciidamada SSC qeyb ka mid ah ay sheegeen inay mushaar la-aan aysan joogi karin, jiidaha hore dagaalkale aysan ku jiri karin. Arrintaasi warbaahinta Somaliland ay aada u qoreyso, waxayna sheegeen inaysan suuragal ahayn in haddiiba mushaar la-aan ay ciidamada ay ku dhacday inay sii dagaalamaan. Arrintaasi maxaa waaye? Waxaa laisla dhex marayaa gudaha Somaliland. Weliba waxaa qoraya wargeysyada Somaliland iyo YouTubeyada iyo Facebookyada Somaliland, si toos ay arrintaas u tabanayaan. Waxayna sheegeen in ciidanka Somaliland kasoo dhaqan og una dhawaadeen deegaanka Guumeys. Arrintaasi arrin sahlan ma ahayn. Ciidamada SSC ee ku sugan jeeda hore dagaalka Guumeysna 500 ma ahayn. Marka arrintaasi waxaan dhihi karnaa xitaa hadday ciidamo gadood sameeyey oo ka carooday inay jiraan SSC Khaatumo, way dhici kartaa oo waa bini aadan, mushaar haddii la siinina way dhici kartaa inay gadoodeen, magaalada Laascaanoodna ay ku laabteen, sida ay warbaahinta u sheegayaan. Laakiin xaqiiqada ayaa waxay tahay 500 oo ciidana maysan joogin Guumeys, waxaa joogtay dhowr kun oo ciidan ah. Marka haddii lacala ay dhowrkaas kun 500 ay ka baxda, xataa lagama dareemayo magaalada Guumeys oo laguma dhaha ciidamada Somalilandna kuma dhaqaaqi karaan. Marka Nuux Taani ayaaba amardiida sameeyey oo la sheegay in ciidamadiisa ay doonayeen inay weeraraan ee dhanka SSC Khaatumo, laakiin Nuux Taani wuxuu ku adkaystay in xilligan xilli doorasho lagu jiro Somaliland dagaal gashana wax wanaagsan aysan ahayn, arrintaasna aysan macquul ahayn. Amarka Muuse Bixi ayuuna diiday. Marka arrintan warbaahinta ay buunbuuninayso SSC Khaatumo ayaa jiida hore dagaal ka baxday ah waa arrin markaasi propaganda ah, sida wararku ay sheegayaan, maadaama ciidamada SSC ba ay mushaar la-aan iyo tabarucaad la-aan ay ku shaqeyn jireen oo ayagu iskood u dagaalami jireen markii ay xoreynayeen Laascaanood. 9-kii bilood ay dagaalamayeen iyo sagaalkii sanadkii hadda qabsashada Laascaanood kadib intaba SSC Khaatumo mushaar iyo dhaqaalo iyo waxyaabo fara badan markaasi kuma bixi jirin oo ayaga ayaa isxilqaami jiray. Dhaqaalo wuu jiraa oo mushaaraad la gaarsiin jira wuu jiraa, laakiin de ciidamada dhaqaale aada u fara badan oo la gaarsiin jira ma jirin. Waxayna go-aan ku gaareen dhulkooda difaacdaan, haddii baahi iyo wax walba ay timaadana inay ku adkaystaan. Marka arrintan waa arrin iska propaganda, Muuse Bixi maamulkiisa ayaana sameeyey. Waan ku gudbeynaa, waxaan u gudbaynaa dowladda Mareykanka. Waxay sheegtay inuu cunaqabateyn saareyso in nimankan lagu magacaabo Etoobiya, weliba ay ku dareyso liiska dadka taageera argixisada ama wadamada taageera argixisada. Sababtan waxay sheegeen heshiiskii MOU-ga Muuse Bixi ay la galeen inay ka dambeysay arrin halis ah, taasoo muujinayso in marka hore ay heshiiska sababta u galeen ay tahay la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya la dagaalamaysa in la fashiliyo inay ahayd. Arrintaasna waxay dhaheen waxaa caddeyn u ah markii MOU-ga la seex kadib dowladda Soomaaliya waxay joojisay la dagaalanka kooxaha yaryarka ee la dagaalamaysa Soomaaliya ka dagaalamo. Taas marka waxay ku sheegeen in dowladda Etoobiya qorshaha ay ka lahayd inaysan gudaha maxaa la yidhahda dalka Soomaaliya aysan ka bixin, kooxaha AS ay kasii dagaalamaan, awoodna ay ku yeeshaan. Etoobiya ayaa qorshahaas wadatay markii horena, ayada dadka abaabule ay ka mid ahayd. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen waxaan ku dari doonaa liiska wadamada taageera argagixisada. In dowladda Itoobiyana arrintaasi aada ay ugu walaacday, waxayna leeyihiin suuragal ma ahayn, annagu ma taageerno, annaga ayaa ka celin jirnay, annaga ayaa xoreyn jirnay. Waa tii hadda shalay iyo doraad lagula dagaalamay Waajid iyo meelo kale markaasi oo dagaal weyn oo ka dhacay. Marka waxay leeyihin annaga mar walba nalaayaan nala dagaalamaan. Arrintaasna waa arrin propaganda oo been ah. Dowladda Mareykan waxay dhaheen waa naga been sheegaysaa, laakiin arrintaas xaqa waaye, beenna ma noqon karto. Sababtu waxay tahay dowladdu waxay ku mashquushay la dagaalanka dowladda Etoobiya iyo qorshooyinkan ciidamada Etoobiya waa soo socona dhahayo iyo waxaa waaye dhulkii aan qabsanayna Seelac lughayan tegayna dhahayaan ayaa markaasi lagu mashquulay. Marka dowladda in laga mashquulay arrintaasi waa arrin qorshaysneed, dowladda Etoobiya ayaana diyaarisay, taasi shaki la-aan maaha. Marka dowladda Mareykanka waxay leedahay gebi ahaanba arrintaas darteeda ayaan cunaqabateyn u saari doonaa dowladda Etoobiya. Haddii marka cunaqabateyn la saaro ama liiska argixisada dadka taageero wadamada taageero lagu daro, Abiy Axmed culeys weyn ay ku noqon doontaa, adduunka ayaana kasoo xirmi doono. Hadda ayaa laleeyahay adduunka ayaa kasoo xirmay oo meel hadda u furan Abiy Axmed oo xiriir la leeyahay ma jirto. Dalka Faransiiska keliya ayuu saaxiib leeyahay oo markaasi ciidamadiisa oo badda, ciidamo oo bad ah oo taagan Baris ayaa la arkayay oo markaasi badda Isku sawirayo. Taasna waxay ku muujinaysaa inaysan bad Soomaaliya aysan gaarin, bad kale inay isku sawirayeen, isku muujinayeen inay bad joogaan. Marka bad waa tegi kartaa, adduunka dhanba wada bad ayuu leeyahay, laakiin badda Soomaaliya ma tegi karto oo waqti ay isaga luminaysaa leena. Dowladda Eritrea waxay sheegtay in ciidamo aad u fara badan ay tegi doonaan gudaha Soomaaliya, waxayna sheegtay in saldhig laga siin doono sida Masar oo kaleeto in gudaha Soomaaliya. Waxaa la sheegay ciidamo 12,000 gaaraya oo dowladda Eritrea inay tegi doonaan gudaha Soomaaliya. Arrintaasna waxay dhabarjab kale ku tahay dowladda Etoobiya. Abiy Axmed wuxuu diiday inuu ka laabtay heshiiskii MOU-ga Muuse Biixi oo la seexday. Muddo ayaanu ku adkeysanay arrintaasi. Dad fara badan ayaana qabay in arrintan uu qasab ku tahay Abiy Axmed, maadaama hadda Midowga Africa warqad u dirsaday oo leeyahay Soomaaliya iyo maxaa la yidhahdaa Masar ana lasoo kala dhex galo, Eritrea aniga ayaa isaga filanay, labadaas dowladood ayaa wadnaqabad igu noqdeen. Marka wax walba ay noqotoba, warqadda u diray Midowga Africa wuxuu leeyahay hanala soo kala dhex galo arrinta webiga Niil oo markaas wadamo badan aan kala saaxiibay, wadamada qaarna ay diidan yihiin in biyo-xidheenka la sameeyo. Waa inaa markaasi nasoo dhex gashaan annaga iyo Masar iyo Suudaan iyo wadamo kaloo diidan in biyo-xidheenka webiga la sameeyo. Waxayna doonaysaa dowladda Etoobiya, sida ay sheegtay, in laga wada faa'iidaysto. Arrintaasna arrin saxa ma ahayn. Waxay doonaysaa keliya inay biyo xidheen intay sameyso ee koronto ka dhaliso wadamo badan oo Jabuuti ay kamid tahay, iyo hadda Jabuuti koronto siisahay, wadamo badan oo Kenya ay kamid tahay inay siiso korontada si ay markaasi Uganda looga soo wareejiyo. Hadda Kenya Uganda ay ka isticmaashaa, webiga Uganda ayaa laga dhaliyaa korontada. Waxay doonaysaa marka dowladda Etoobiya in iyadu siiso Kenya iyo wadamada dariska la intooda badanba. Taas marka waxay muujinaysaa in dowladda Etoobiya ay markaasi dacwad gudbinayso, ay xaaladda ay ku adkeynayso. Laakiin arrinta hadda sii weynaata waxay tahay ciidamadan Eritriyaanka imaanaya gudaha Soomaaliya ayaa dhabarjab kale ku ah dowladda Etoobiya. Matalan, 5,000 oo ciidamo Masaariya ayaa yimid gudaha Soomaaliya, 12,000 oo ciidamo Eritreyaan Soomaaliya gudaheeda ayaa yimideen. Maxaa markaas Etoobiya u yaallo? Wax u yaallo ma jiraan. Sii joogitaanka ay Etoobiya gudaha Soomaaliya joogi doontana mid sii shaqeynaysa ma ahan. Sababtu waxay tahay waa arrin halis oo weyn ayaa kusoo wajahan dowladda Etoobiya. Jabhadii Fano oo ay la dagaalamayaan, Tigreega oo hub soo qaadatay, xaaladii oo faraha kasii baxayso, Oola oo dhehaysa annaga Addis Ababa qabsanayno, arrimahaas oo dhan ay dowladda Etoobiya ka dhamaalaadahay dagaalada gudaheeda. Hadda waxay leeyihin dowlad deegaanka Soomaalida ayaan la wareegeynaa, Ormo ayaan dhulkaas qabsanaysa, Soomaalidana waa laga saaraya. Xaaladahaas oo dhan ay ku mashquulsan yihiin. Marka cid walba oo Soomaaliyeed oo meel walba ay joogto waxaan leenahay qarnimada Soomaaliya hala difaaco. Haddii dowlad deegaanka tahayna dowlad deegaankooda ha difaacdaan, haddii Soomaalida kale tahay dhulkooda ha difaacdaan, sababtoo dowladda Etoobiya way soo socotaa. Marka arrintan ciidamada marka Eritriyaanku ay ku codsanayaan in saldhig laga siiyo gudaha Soomaaliya waa arrin dowladda Soomaaliya iyo maxaa Eritrea ay gooni ugu heshiiyeen oo markaasi Midowga Africa arrinteeda markaasi ka madax banaantahay, maadaama markii la horgeynayay aysan Eritrea halka shirkaasi isku jirin, laakiin si gooni waxa uu heshiiyey labada dowladood in ciidamo ay geen doonaan gudaha Soomaaliya. Waana mid u wanaagsan, maxaa la yidhahdaa, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Eritrea. Dowladda Eritrea waxay doonaysaa matalan gudaheeda haddii ay Etoobiya isku dhacaan ciidamo kaloo dhabarjabiye inay ka hesho gudaha Soomaaliya. Taasna waxaa culeys kale ay ku noqonaysaa Masar. Marka iyaduna waa usii dheer tahay oo ciidamada gudaha Soomaaliya la keeni doonaa. Waxayna sheegtay dowladda Masar muddo 3 bilood inay kusoo afjari doonto kooxa ka dagaalama Soomaaliya, Soomaaliyana ay noqon doonto meel nabad ah, xuduudaheedana ay soo xiri doonto. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ciidamada aad u fara badan ay geyn doonto xuduudaha markii ciidamada Etoobiya iyo ciidamada ATMIS ay ka baxaan gudaha Soomaaliya 31-da December ee dhammaadka sanadkan. Taasna waxay muujinaysaa in qorshooyin waaweyn dowladda Soomaaliya laga leeyahay. Taas waxaa kasii daran Abiy Axmed haddii uu arko Masar iyo nimanka la yidhaha Eritrea ciidamadooda gudaha Soomaaliya joogo, habeen iyo maalin hurdo uma taalo. Waana mid oo ku fashilmi doono oo dhihi doono xilkan aniga waa isaga tegayaa, maadaama aan ku fashilmay hankeyga inaan ka dhabeeyo. Marka 17,000 oo ciidan ah oo ajaaniba oo joogta gudaha Soomaaliya, weliba Etoobiya aysan ku jirin, waxay ku tahay Abiy Axmed dhabarjab iyo cabsi iyo walwal ayay ku tahay. Soomaaliya aan tegaya oo badeeda aan qaadanayana mid sahlan ma ahayn, oo Abiy Axmed wuxuu isleeyahay in ku mashquuli keliya Soomaalidu si ay ugu mashquulaan oo Etoobiya la dagaalamayna keliya u dhahaan, laakiin tabar oo kula dagaalamo Soomaaliya ma hayo. Soomaaliyana kama liidato Fano. Dadka Soomaalida dowlad deegaankan ka qaadana uu leeyahayna Fano kama liitaan, waa dad adag oo markaas dhulkooda difaacan karo haddii lacag loo isku dayo. Afhayeenka ONLF ayaa sheegay haddii lacag la isku dayo in dhulka Soomaalida la qaato in jabhaddii weli ay nooshahay oo aysan dhiman, waqti kastana la abaabuli karo, dhibaato ka geysan karto gudaha dalka Etoobiya, jabhadaasna inay dib usoo laaban doonto haddii Abiy Axmed uu ka waantoobi waayo dulmiga oo ummadda Soomaaliyeed ku hayo, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Marka Abiye isku soo wada duube, wax weyn oo hadda lasii sheego oo haya ma jiraan, fashil ayuu dhexda kaga jiraa. Fashilkaasna waxaa la dhihi karaa waa arrinta ugu weyn oo markaas Gees Africa uu ka geystay burburka soo gaaray dowladda Itoobiyana mas-uuliyaddeeda isagaa qaaday.
Mahadsantihiin. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij ladin kula doona waxaad leenahay fi amaan.